Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macallimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur'aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan oo idinsoo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso sida dhammaan qisaskeenu yihiin cibro qaadasho iyo casharo badan wadata. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco faa'iidadooda, qisaskaasina Ilaahay subxaanahu watacaala hayna siiyo. Haddaba qisada tani waxay ku dhacday nin la yidhaah Turki. Ninkani magaca Turki ma aha dalka Turki ee dadka Sacuudiyiintu magaca aad bay ula baxaan, amba yaan odhanin aad laakiin wuu ku runtii kuma yara magacaasi oo waa magac caadi ka ah halkaasi. Turki haddaba nin la yidhaah oo Sacuudiya ayaa waxa uu usoo gudbiyey meediyada qisadiisan. Wuxuu yidhi: waxa aan ahaa nin dhalinyaro ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay zawjad. Markii aan guursaday waxaan ahaa nin dabeecadiisa dabadda markuu marayo ragga kale ay aad iyo aad ugu bogaan, qof furfuran, dabeecad fiican, farxaan ah, akhlaaq fiican, yacni dadka dabaddu ay ii haystaan nin aad u akhlaaq fiican. Laakiin waxaa laygu imtixaamay, buu yidhi, in aan gurigayga markaas soo galaba xaaskayga aan ku qayliyo, aan yani iswaalwaalo, si kale kuma garatide. Markay dhibaata timaado amba xanaaqu yimaado, in aan xanaaqo oo aan magaranaysaa qayliyo oo aan maxay hayday yacni dhibaatos abuuro, oo markasta xasrad iyo dhibaato aan abuuro, oo markaan cadhoodo aan maaragtay wax kastoon ka cadhoodaba xaaskayga aan kula dhaco. Haddaba xaaskayga waxay ahayd gabadh aada u degan, aada u dabeecad fiican, aada u qalbi fiican ayay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Markasta way ii cudur daari jirtay markaan si xun ula dhaqmo, aan ku qayliyo, een dagaalo, een la dagaalamo. Waxay odhan jirtay waxaa laga yaabaa inay dhibaata dibadda kaasoo qabsatay, shaqada culays maaragtay, culays xagga shaqada ay ku haysato, dhib maaragtay meel kale inay culays meel kale inuu kaa saaran yahay laga yaabaa, dhib malaha, isdeji. Anigii baabay dib iisii baryi jirtay inaan isdejiyo oo maxay hayday ii cudur daarto. Ha yeeshee aniguna kibir baaban kasii qaadi jiray oo qaylo iyo madax xanuun baan gabadha aan ku hayay iyo dagaal joogto ah. Haddaba gabadhii markii ay muddo ila joogtay, waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu arsaaqay hal gabadh. Gabadh ayay ii dhashay. Haddana maan ku waantoobin oo markaan aabbo noqday een ubadkaygii arkay, dabeecadaydii iyo akhlaaqiyaadkaygii ma isbedeline, halkii ayuunbaan ka waday qayladii iyo madax xanuunkii iyo waxaan kugu idhi murankii joogtada ahaa ayuunbaan halkaygii ka waday. Ha yeeshe ee waxaa dhacday haddana qayladii in ay kaliftay amba sabab u noqotay in aan xaaskaygii markii dambe aan furo. Hal dalqad ayaan ku furay xaaskaygii. Dabcan markii aan furay reerkeedii bay u tagtay. Haddana waxa aan muddo Kadib idhi waan ku soo ceshanayaa. Waan soo ceshaday xaaskaygii. Markaan soo ceshaday, iyadiina sidiibay u wanaagsanayd, anigana xumaatadii unbaa waday, qayladii, cadhadii badnayd, dagaalkii joogtada ahaa ayaan waday. Iyaduna markasta way ii cudur daartaa, markasta way ii dejisaa, markasta way ii samirtaa. Ha yeeshee markii dambe waxaa dhacday haddana inaan haddana dalqad labaad aan ku furo. Laba dalqadood ayaa sidaa ku baxay. Iyadii dalqadii labaad markaan ku furay, haddana mar dambaan soo ceshaday, haddana sidii ayay gabadhii iigu samri jirtay. Haddana waxaan keenay inaan idhaahdo maymay, sidani ma soconayso, waa inaan gabadh kale aan guursado. Dayib, gabadh kalead guursanaysaa miyaa? Haa. Waaye bay tiri, waa iska aamustay. Waxaan idhi maxaad rabtaa, ma inaan ku furaad rabtaa? Maya maya, hay furin bay tidhi, gabadhaad rabtid guurso, anigana idaah, gurigayga aan joogo, reerkayga aan haysto, adiguna waxaad guursanaysid guurso walaalo. Masaas ahaa? Waaye. Wuxuu yidhi waxaan doonay dumar inaan u fadhiisto oo gabadhii reerkii laygu sheego gabadh yar oo dhalinyaro ahba aan u fadhiisto oo aan u gogol fadhiisto oo reerkeeda weydiisto. Ha yeeshee gabdhii yaryaraayoo dhami way i diideen. Anna hawsha waxaaban ka bilaabay inaan gabdho aada u yaryar aan u fadhiisto oo maaragtay guur aan weydiisto reerahoodii inay isiiyaan. Ha yeeshee gabdhii yaryaraa way i diideen. Inan walboo yari waxay tidhi anigoo inan yara ma guursanayo nin xaas iyo caruur leh, amba hal gabadh baan markaa lahaa, xaas iyo hal gabadh leh ma guursanayo, diyaarna uma ihi. Kadibna marka aan waan yaabay markaa, waayo anigu sumcaddaydu dadka dhexdooda waxaan ahay dee nin dabeecad fiican oo akhlaaq fiican oo farxaana oo deeqsi ah oo wanaagsan. Marka waxaa gabdhihii yaryaraa ii wada diideen ayaan ka yaabay, waaban u qaadanba waayey intii hore buu yidhi. Markii dambena markaan arkay gabdhihii yaryaraa inaynay rabin, waxaan bilaabay inaan u soo fadhiisto gabdho aniga da-dayda ah amba wax yar sanad iyo laba iyo iga yar. Marka anigu da-daydu waa 29 sano ayaan markaa jiraa buu yidhi. Marka waxaan raadinayaa gabdho markaa da-dayda ah ayuu yidhi, oo kuwii yaryaraay. Anigu markii hore teenager baan aan maarata gabdho dhowr iyo toban jira ayaan raadinayay, laakiin markii gabdhii yaraa i diideen waxaan bilaabay gabdhaha dhowr iyo labaatan ka weyn ah inaan raadiyo, adigu 27, 25 waxaas. Adigu dee aniga 29 baan ahay, gabdhaha wax yar iga yar 28 meelahaasa. Gabdhihii laftigoodii way i diideen. Cajiib, maba filanahayn buu yidhi in gabdhuhu i diidi doonaan. Gabdhihii aanu isku da-aadka ahayn ee markaa dee waa garan kartaan, gabadh matalan ba 28 sano jirta waa gabadh jaamacaddii dhammaysatay, waa gabadh dhowr sannadood shaqaysatay, waa gabadh hadda diyaar u ah inay guursato. Laakiin dabcan gabdho badan baan diyaar u ahayn inay guursadaan nin xaas iyo caruur leh. Marka gabdhihiisay u badan yihiin amba dhammaantood way i wada diideen buu yidhi. Oo inan walba waxay tiri oo maxaa igu kalifayaan nin xaas iyo caruur leh inaan guursado? Ma rabo, ma rabo. Halkaa markay arrinka uu marayo oo aan yaabanahay ayaa xitaa waxaan doontay gabdhaha aniga iga waaweyn oo matalanba sanad iyo laba iyo saddex iyo wax adigu sanado yaryar iga weyn ayaan xataa raadsaday. Kuwii laftigoodu way i diideen. Wuxuu yidhi waan yaabay. Haddana markii dambe ugu dambeyn hal gabadh ayaan walaalkeed weydiistay. Gabadhii waxaa da-deedu ahayd 27, 2 sane aniga iga yarayd. Gabadhii waxay tidhi waan ogolahay guurka ninkan, laakiin sharad, hal sharad ayaan haystaa. Waan farxay, ilaan intaasoo gabdhood ba i wada diiday. Markay halkii gabadh i ogolaatay waaban u qaadan waayey. Sharadkaagu muxuu yahay baan ku idhi. Waxay tidhi gabadhii waxa aan sharadkaygu yahay, horta anuu adduunyo badan kuguma xidhayo, dabcan guri gaar ayaa waad ii dhigi iyo maxay hiday aroos macquula, wax macquula iyo maaragtay waan kugu xidhay, yacni wax weyn kuguma xidhayo oo adduunyo badan kuma weydiisanayo, wax macquula mooyaane oo suurtagala mooyaane, adiguna aad awoodid mooyaane. Laakiin sharad baan haystaa oo wax walba igala weyn. Muxuu yahay sharadkaagu? Sharadkaygu waxa weeyaan oon kugula shuruutamayaa intaanad aniga i aroosin inaad xaaskaaga inta aad furtid weliba warqadda ii keentid. Wuxuu yidhi waan yaabay, waaba sharad aanan meeshaba ka filanahayn. Maxaad tidhi? Xaaskayga waan rabaa. Maxaad xaaskayga u maaragtay, labada guriba diyaar baan u ahay, waan dhaqanayaa labada guriba, labada reerba waan dhaqan karaa. May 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 may, anugu waxbaba kaamaba raba, adduunyo weynba kuguma xidhaye, ma raalli kama ihi, mana raba in gabadh layla qabo. Marka walaalo waxaad i siisaa Ood i tustaa warqadda gabadha aad ku furtay, intaasubaa aniga sharadaan kugu xidhaya. Masaasa ahaa? Haye baan idhi, waan iska tegey. Xaaskaygii baan u imi, waxaan ku yidhi yala yala yala, xidhxidho shandadaada, xidhxidho dharkaaga, xidhxidho wax guriga kaa yaala, xidhxidho, gurigii reerkiinii baa tegaysaaye. Gabadhii waa yaabtay, walaalow maxaa dhacay? Anigu sooniga kugu yidhi iska guurso, anigu gurigayga iyo reerkaygaan rabaa, maxaa jira walaalow? May, iga bax, iga bax. Gabadhii adiga mushkiladdu xaggaagaba ma aha. Haddaa waa maxay mushkiladdu? Waxa weeyaan xaaskan cusub ee anigu aan rabay inaan guursado amba gabadhan cusub ee rabay inaan guursado waxay ku shuruutantay oo sharad igaga dhigtay, igu xidhay inaan adiga ku horfuro intaan iyada guursan. Xaaskiisii way yaabtay, masaasa ahaa? Waaye bay tidhi. Dalqadii saddexaad ayaan sidaa ku furay buu yidhi. Ninkan hore laba dalqadood waa kii gabadha ku furay, dalqadii saddexaadna sidaasi ayuu gabadhii ku furay. Gabadhii miskiinada ahayd halkiibay inantaada qaado uu yidhi, dharkaaga qaado, alaabtaada qaado, iga bax, iga bax. Inantii wixii guriga ka yaalay xaaskii way qaadatay, inanteedii baybiyadeedii yareydna way qaadatay, gurigii reerkoodii ayay iska tagtay iyadoo aada u murugaysan. Guriga iyo intaa u samraysay iyo ninka kibirkaa ku hayay ee inta ay u samraysay ee labada goor ee hore furay, mar saddexaadna inuu u furo gabadh kula shuruutantay awgeed, wallaahi waxa weeyaan murugo badan. Ha yeeshe calafkeedii baa sidaa noqday, miskiinada sidaabay gurigii reerkoodii ay ku tagtay. Wuxuu yidhi anigu maba iga qasnaba, culays ba iguma hayso, walaa xaaskan, walaa inantan yara ii dhashay, walaa furiinkan, walaa dalqada saddexaad, waxaan oo dhan aniga ninay meelo cadayn meeli ka madoowe. Aniga waxaba ii cadoo ii muuqataba gabadhan cusub een guursanayo, kibir baaban cirkaas aaban isla maraya, waan isla hagaagsanahay. Wuxuu yidhi maalintii dambaa waxaan u imi xaaskaygii, ambas waxaan ka imi, waxaan ka wadaa xaaskii cusbayd amba gabadhii cusbayd ee rabay inaan guursado ayaan u imi. Waxaan u sidaabaa warqadii furiinka xaaskaygii koobaad amba xaaskaygii hore, warqadii furiinkeeda ayaan hay sidaaba. Hoo baan ku yidhi, bushaaro, waaniga xaaskii aad rabtay inaan fura furay, wataa warqadeedii, dee hawsheenna inoo dhammay. Haddaba waxay tidhi waxa leel waxaan kugu xidhayaayo badani ma jirto, wixii macquuleed adigu awoodidunbaan kugu xidhayaa, way dhammaatay. Waaye wuxuu yidhi way ii fududaysayba guurkii, meherkii, kharashkii, wixii oo dhan way ii fududaysay, wax badan imay weydiisan, reerkoodii sidaas leeg. Wuxuu yidhi waanu aqal gallay. Wuxuu yidhi farxad cirkaas ayaan marayaa. Wuxuu yidhi noloshayda maalmihii ugu horreysay farxad. Waa iska garan kartaan qof dee shahril casal ku jira amba maaragtay guurku bilow honeymoon iskaga jiro, guur labada qof markay isxiisaynayaan farxad ayay ku wada joogaan. Farxad ayaan markii hore noloshaydu ay ahayd buu yidhi. Ha yeeshee anigu hawshii baan halkii ka bilaabay, ileen hebel baan ahaye, Turki baan ahaye, magaciisa Turki baa la yidhaa ninka. Wuxuu yidhi halkii baan hawshii ka bilaabay. Guurkaba waxaan u aqaanaa in naagta lagu qayliyo, madaxa laga cuno, qaylo dhadhadhadha. Hawshii baan halkii ka bilaabay. Wuxuu yidhi qayladii, madax xanuunkii baan ku bilaabay halkii qayladii. Wuxuu yidhi murankii, wuxuu yidhi dagaalkii, wuxuu yidhi markaan guriga soo galaba buftaasaan guraa. Wuxuu yidhi gabadhani waxaabay la soo baxday sheeko aanan aqoon. Waxay igu tiri walaalow hadduu jinni kugu jiro mid kaa daran baa aniga laba igu jira, hadduu shaydaan madaxa kaa fadhiistay laba aniga madaxa igu jira. Cudulashtarajim waar hayswaalwaalin, haddaad waalanta anigu waanu kaa waalanay. Haye, wuxuu yidhi markaan qayliyaba iyadaaba igasii qaylo badataa, markaan dagaalaba iyadaa igasii dagaal badataa, dhadhadhadha. Wuxuu yidhi cagta cagta ii saartay. Wuxuu yidhi anigu gabadhii miskiinada ahayd baan haween oo dhan u haystaa. Wuxuu yidhi waan yaabay. Wuxuu yidhi markay marmar baa waxa dhacda inay anigoon aamusan oo aan qaylinayn iyadu keligeed qaylisa oo iyadu igu qaylisa. Wuxuu yidhi anigiibaa waxaan keenay in noloshaydii isbedesho, qaabkii anigu aan u dhaqmayay iyo gabadhan igula dhaqanto, gabadh kulul oo qumayo ah inay igu noqoto, aniguna nin miskiina inaan isu bedelo oo isagii samraya. Gabadhii caruur bay ii dhashay. Gabadhii caruur hadday ii dhashay, waxaan noqday nin u samraya gabadhan dhibta iyo qaylada iyo madax xanuunka ku haysa si uu ilmahaasi u badbaadsho oo ilmahaasi ayna noqon ilmo dayacmo oo hooyo iyo aabahood, hooyadood iyo aabahood kala tagaan. Haddaa maqli jirteen buu yidhi gabadh u samirta ninkeeda calashaanka caruurteeda u samirta ninka, anigii waxaa noqday nin u samra sababta caruurtayda inaan badbaadsho. Xaaskii haddaba aan kala tagnay maxay samaysay? Gabadhii hooyadeedii aabaheed bay u tagtay. 2 sannadood markii reerkii la joogtay, reerkeedii la joogtay, nin baa usoo fadhiistay, waa la guursaday. Haddii la guursaday, inantii yarayda ii dhashay Waxa ayeydeed bay amba inanta yar ayeydeed amba yani xaaskaygii hore hooyadeed ayay kaga tagtay. Inanta yareed ayeeyo koris bay noqotay, ayeydeed baa haysatay oo maaragtay halkaa ku koolkoolinaysay. Xaaskaygiina nin bay guursatay, ninkii ay guursatay ayaa kaxaystay. Ha yeeshee muddo kadib waxaanu isbarannay oo aanu saaxiib noqonnay ninkii xaaskaygii hore guursaday walaalkiis ahaa. Markaa ninka qaba xaaskaygii hore gabadhayda inantayda yar buu yidhi hooyadeed, ninkii guursaday wiilay walaalayihiin, ninkaa wiilay walaalayihiin baanu isbarannay. Kiibaa wuxuu igu yidhi, war heedhe, maxaa tidhi, ma xaaska walaalkay hebel ayaad qabi jirtay oo gabadha inanta yar kuu dhashay ayaad qabi jirtay, ma gabadhaas ahaa? Oo niyow maxaa kugu dhacay? Waxaanu is odhan jirnay oo weliba anigu aan odhan jiray, alla doqonsanaaye, alla maxaa kasii ahaa ninka gabadhan marwada ah ee fiican soo furay, maxaa kasii ahaa? Waayo gabadhu gabadh la furi karaba ma aha, gabadh fiican oo baariyada weeyaane, maxaa kasii ahaa ninkii gabadhaas soo furay ayaan is odhan jiray. Wuxuu yidhi walaalkay iyada ka hor xaas hore ayuu lahaa, gabadh horuu guursaday, gabadhii hal wiil bay u dhashay. Halkii wiil markay u dhashay ayay umul raacday oo way geeriyootaan ka wadaa. Xaaskii walaalkay way dhimatay markay ilmaha yar u dhashay, Allah u naxariista iyada iyo amwaadkeena, amwaat almuslimiin jamiican. Kadibna waxaa dhacday in ay uu guursaday xaaskaagii aad furtay, gabadhii aad furtay ayuu guursaday walaalkay. Markii walaalkay gabadhii guursaday, wiilkii yaraa ee beybiga ahaayee hooyadii umul raacatay waxay u korisay ilmaheedii oo kale, ay u jeclaatay ilmaheedii oo kale. Sidaasi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qadaray in uu walaalkay ku helo gabadh aada u fiican, ilmihiisana hooyo labaad u noqota. Adiguse maxaa kaasii ahaa gabadhaas? Ma gabadh la furaa? Maxaad gabadha isaga sii daysay? Wuxuu yidhi hadalku ninkaasi leeyahay waxa weeyaan qalbiga ayuu i dhaawacayaa, sababtoo ah dhibaatada iyo silica aan ku noolahay ayaan ogahay, iyo qaylada iyo madax xanuunka guriga ii yaala. Ha yeeshee ninkani wuxuu qisadiisa usoo gudbiyey, wuxuu yidhi maanta anigu gabadhii waxaan ugu samrayaa awlaadayda, inantaydii yarayd baa ayeydeed maanta korinaysaa, ma rabo awlaad kale oo ha dhowto intay hooyadood guursato ayey amba maaragtay faamiliga maaragtay cid kale la korto oo hooyadood iyo aabahood aan la korin, ma rabo buu yidhi. Laakiin waxa aan ilaashanayaa caruurtaydaas inay dee hooyadood iyo aabahood la noolaadaan, sababtaasaanan gabadhan ugu samrayaa. Laakiin nabsi baa igu dhacay oo gabadhii hore ee wanaagsanayd nafsigeedii ayaa igu dhacay. Haddaba maxay tahay sababta aan anigu qisadan usoo gudbiyey? Waxa weeyaan labada qof ee dhalinyarada iyo ninkani markanuu gabadha qabay 29 sano ayuu jiray, weliba markuu furayay ayuu 29 sano jiray. Halkaa waxay nooga muuqatay inaan aada u yaroo dhalinyaro aynu ahaa, iyaduna dee dabcan way kasii yaraydba, laakiin iyada Ilaahay wuxuu ku manaystay dabeecadda degan iyo akhlaaqda fiican. Isaguse dhalinyaranimo ayaa haysatay iyo maaragtay maanta wuu fahmay khaladkiisii, laakiin goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo gabadhii nin kale guursaday oo nin kale ay oori u tahay ayaa uu maaragtay fahmay khaladkiisa. Waxay ahayd ugu yaraan markii uu maaragtay khaladka ku jiray inuu isfahmo. Markii dalqadii koobaad ka baxday ee xaaskii hore ay gurigeedii tagtay, gurigii aabaheedii hooyadeed tagtay, inuu markaa iscanaanto oo uu cashar ku qaato oo gabadhiisii markuu soo ceshaday xaaskiisii marka dambe uu soo ceshaday inuu ilaashado nimcada Ilaahay siiyey ayaa ahayd. Wuu fahmi waayey. Dalqadii labaad baa ka baxday, haddana wuu soo ceshaday, haddana wuu fahmi waayey. Ugu dambeyntii sidiiba ay gabadhii ay ku kala tegeen. Marka qofka aadamihii horta qalad uu geli karaa. Dadku markay dhalinyaro yihiinna way iskhilaafaan, wax badan bay isku khilaafaan. Waa laba qof oo nolol laba nololoodoo kala duwan kusoo noolaa oo hal mar guri isugu yimaada, waxaa laga yaabaa wax badan inay isku fahmi waayaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka intay maaragtay goori goorta inuu isfahmo. Xitaa haddii la kala tago, marka la kala tago kadib qofku inuu naftiisa canaanto oo uu maaragtay yani ay uu qofkani uu fahmo waxaan maaragtay qaladka ahaa ee aad samayn jirtay talow muxuu ahaa, oo naftiisu qofku uu la xisaabtamo. Waayo waxaa layna yidhi xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaa dhawaaq iyo shanqadh aa maqlaysaan. Waxaan fadhiyaa daaradda.
Marka booyadaha biyaha dhaaminaya ayaa guriga hortiisa maraya iyo baaburo. Marka mararka qaar ayaa guux wuu soo gelayaa. Haddana dhowr goor baan joojiyay videoga duubitaanka, haddana waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Marka insha Allah u dulqaata, raallina ahaada haddii aad guux maqashaan. Haddaba aan dhammaystira ee waxa weeyaan, qofka aadamihii qof isku dhammaystirsan oo perfecti ma jiro. Qof aad gacanta ku samaysato adigu saad rabtid ma jiro. Qof walba waxaa laga yaabaa in uu kaala aad kala kulantid dabeecad aanad ka filanayn iyo maaragtay kulayl amba dhaqan aanad ka filanahayn. Ha yeeshee waxa fiican qofku inuu qaladaadkiisa wax ku qaato oo isagu iswaaniyo ayaa fiican. Taas ayuu ninkanina ummadda islaamka iyo reeraha xalaasha isku qaba uu kula dardaarmaya oo uu leeyahay ka tigtoonaada dabeecaddii iyo akhlaaq xumadii anigu aan ku dhacay oo kale inaa xaasaskiina kula dhacdaan.
Faa'iidada kale ee iyaduna aadka muhiimka u ah ee qisadan aynu ka faa'iideynaa, oo halkaas aan soo dhigay xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tas'al ilmar'atu talaaqa ukhtiha litastakfii inaa'aha. Xadiidkaasi waxa uu inoo sheegayaa haweenaydu masayrka dabiiciga ah ee fitriga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sameeyey qalbigeeda in aynu ku kalifin ayaa la rabaa inay ka fogaato dulmiga, oo aanu ku kalifin masayrkaasi inay dalbato in walaasheed, oo markaa laga wado islaamnimada, walaasha islaamnimada ah gabadha lala qabo, in ay sabab u noqoto oo iyadoo ay dalbato furiinkeeda, sida gabadhan qisadu ku jirtay ee dalbatay gabadhii in lasoo furo iyada ka horreysay, taasoo ah dulmiya oo ay sabab u noqotay guri islaama dumistiisii. Litastakfi buu rasuulka yidhi, litastakfi inaaha, markaasi si iyadu ay ugu guuleysato keligeed amba ay keligeed u hesho khayrka odaygeeda uu haysto, amba hantida amba maalka amba daryeelka amba xataa kalgacalka, si ay iyadu keligeed u hesho ayay sabab iyayna u noqonin baa diintu ina leedahay, oo maaragtay rasuulku uu dumarka uga digayaa inay markaasi dulmi u gasho masayr awgii. Marka waxa weeyaan waa faa'iido aada muhiim u ah, waana xadiid muhiim u ah, waana qiso runtii xadiidkan ay munaasib ku tahay inaynu isxasuusino haddaynu haweennahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala dhaalimiin inagama dhigo, walaa madluumiin, xataa Ilaahay qaar la dulmiyana Ilaahay inagamaba dhigo subxaanahu jala fii culaah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.